Igu tabinbo meeshan sugar daddy ma joogo haddaa soconaa.
Laakiin Inta way joogaan yaa, inta way joogaan, laakiin saa sidaa adiga meesha ka raadi sidee ku xiranta.
Ingiriiska waa laga helaa because of Ingiriiska dad badanaa imaadaan oo dowlad ka socdo ama wax saas camal eh. Intay imaado. Ah, meeshaan eer go-an waaye.
That's true, waa geeri go-an.
Geeri go-an waaye, ma fahanta? Geeri go-an.
Laakiin waa shaqaysataa, sax? Like, I mean, you don't really need sugar daddy. Waa shaqaysataa.
Sugar daddy waa la iskaga baahan yahay sugar daddy.
Oday daalan lacagtiisa oo kugu ku dhahayo oo nafta ka socoto.
Waa la iskaga baahan yahay. Hadda fiiri, markii sugar daddy waxaas laga hadlo, kuwii oo majaha yaryaraay oo dhan oo gaajeysnaa meeshaan kasoo hadlayo waxay leeyihiin
Way soo caytamayaan, way soo caytamayaan.
Alla hooyo, nimanka muran badanaa, alla muran badanaa, dulqaadka ayagana waa anigu kuwaas guriga igu xaray ayaga dhan. Wallaahi bilaa tala lugtay qaadaan baa ka jabi lahay, lugtay qaadaan baa ka jabi lahay. Beena u malaysaay ya, ma fahante?
Maya, maya, de nimanka badanaa mataqaanaa, nimanka wax haysta ma ka fekeraan ama walwal kama qabaan naagta waxay rabto, ma fahante? Maskixiyan de. Laakiin dadka faqiirka ah badanaa they always have a problem, ayagoo rabaan inay ku isticmaalaan ay haddana waxay diidayaan adiga inaad mataqaanaa aad wax ka dhex aragtid. Ayaga ma jecla, waxay ku dhahayaan jacayl igu soo raaca. Adduunkee joognaa haddeertaan.
Weligaa nin jecel ha ku raacin.
Fiiri, jacayl nin ku raac.
Soomaali jecel ma yaqaano. Weligaa nin Soomaali jecel ha ku raacin, hadda kuu sheega. Weligaa Allah, haddii kale naftaada qiyaamoosa.
Maxaa lagu raacaha is leedahay?
Dantaada haddaa ka dhex aragtid raac, laakiinse jecel dartiisa wax walba intaa u samaysidaa iska raacin. Beri adaa eber soo istaagaya. Nin Soomaalina markaa jeclaato doqonuuba kuu malaynaya, ma yaqaano naagtaadaa ku jeclaata ama saawa, ma yaqaano, handicap-aduu kuu malaynaya, handicap. Nin Soomaali walahi jecel ma yaqaan. Nimanka Soomaalida jecelkii naxariista uu uga daraa laad futada inaa laga geliyo ma ahane, si kaleeta maku hagaagayaan. Nin Soomaali weliga ha u naxariisan, hana una u jiljileecin. Walaa wallahi, believe or not.
Waa runta, I agree with you.
Wallaahi markaad jeclaatid oo mataqaanaaye aad raali raali iskaga dhigtid, wuu kugu istaagaha ku dheh no xarkaha u dhuujiya ku dheh, xarkaha loo dhuujiya. Bismillah, walaa haddii kale doqonuu kuu malaynaa, handicaptaan isle suuq dhanaa kasoo xirmay, adile kugu indhabeeshay. War iga ilaaliya ku dheh, iga ilaali, iga ilaali ya.
Jacaylka oo Soomaalida ma aragta, markii dib xataa loo eego, badankooda wuxuu ku salaysan yahay amaba uu ku salaysnaa markaa dib u eegtid oo kale, mataqaanaa, dadkii hore iyo waxaas adiga danahooda uun bay badankooda iska dhex arkayeen, ma fahamta? Dad laakiin si genuine ah oo qalbiyan ah oo caloosha kasoo baxday oo aanan waxna iska hagranaynin way jiraan, laakiin waa dad aad tiny u ah, ma garatay? Oo aad u yar, number aad u yar waayo. Laakiin nimanka badanaa oo Soomaalida oo hadda jooga jirkaagay walahi rabaan, haddaan runta kuu sheego, iyo energygaaga aad bixinaysid. Badankooda ma rabaan, mataqaanaa, inaa isbedeshid ma rabaan, inaa jiratid ma rabaan, inaa dhibaatay kugu dhacdo ma jecla. Dee mar walbeeto replaceable baa tahay, qof la bedeli karaa tahay. Marka
Of course de.
Marka adigoo naag haddaa tahay waa inaad
Nin Soomaali wuxuu rabaa intaad tootoosan tahay luu ku rabaa.
100%. Aniga wiilaa wuxuu ugu dhahay
Yaa lug hadday ku qalaacato, wallahi nolosha kugu inkiraya.
Aniga hadalkaas wallahi ma iloobo. Wiil baa wuxuu igu yiri, wallahi ah, wallahi ma iloobi, maaha saakeedana ka sheekeynaya, ma garate? Wuxuu igu dhahay, "Asma," ilaa markiis meel baa iska fadhiyay, meel buu kasoo tagay, wuu la soo fadhiistay. So igu dhahay, "Asma, fiican tahay?" Cadabara iska sheekeysanay, caadi, asxaab caadi ah, ma garan dad, like we don't know, but we kind of like know each other, but aniga saas ma sii garanaya. He was like, "Asma, waxaan kuu sheegayaa," buu igu dhahay, "qof walbuu dhahay wuxuu rabaa nuurkaaga iyo wacwacdaada." Ma garatay? Wallahi taasuu igu dhahay, wallahi ma iloobi.
Sax waay.
Yaa aniga ahaanteeda, qof ahaanteedana aniga marka maskaxiyan waxaa iska dhaadhiciyey dadka waxay uga qaadanayaan like qof ahaantaada, qof jiraa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay, ma fahante?
Dadnimadaada, waxaad aaminsan tahay, what you stand for, like qof ahaantaada, shakhsiyadaada, characterkaaga waxaa tahay. And I was like, shaki baa igala. I was like, waxaa sheegays marunbaa? Wallahi aniga marka mis hubi mogta, ma garanayo. Ana asaa marka waxaan leeyahay, wallahi daa maruntaaha ma aniga ma intaas bas lay rabaan dadka badankooda. Wuxuu ku leeyahay caman dadka waqtiga kula qaadanaya ama dadka kula fadhiisanaya ama dadka kula ku arkayaan caman, not just because they want the best for you, they just want inay just jiritaankaaga un, ma fahantaade?
May, teeda kaleeto waxaa kuu sheegaya, fiiri, nin Soomaali keliya maaha laa qof kastoo bilaadan oo noloshaada kusoo biiraya ama xiriir la lahaw ama guurso ama wax kaleeto, yacni qofka waxa adi tustid inuu kugula dhaqmayo, saa adiga tustid unbuu kugula dhaqmaya, suu adiga kaa arko kugula dhaqmaya. Fiiri, had tusaale ahaan markaa nin Soomaaliya aad isguursanaysaan ama aad isshukansanaysaan, haddii adiga aad tahay naag jilicsan, jilicsan haddaad tahay oo aad u jilicsan oo aaminsan oo ragga aad u aaminsan, waa aaminsanaa kartaa ragga, waa jeclaa kartaa. Laakiinse haddaad tahay naag ragga aad u aaminsan oo mataqaanaaye bismillah hadalkii la dhahaba hadal aad kusoo celinin aad tahay, waa waxa adiga lagaa arka unbaa mataqaanaaye ii sheeg lagula dhaqmaya oo hadhow Ya hadhow hadda waxaa laga yaabaa bilowga horeeto ada waxaa iska dhigaysaa raali iska dhigaysaa, marka waxa lagu sameeyo, "It's okay baby, caadi waaye."
That's true.
Ah, wuu kugu tijaabina.
Shaqeynayso dee, waxaas ma shaqeynayso.
Adi wuu kugu tijaabinaa hadhow ayadoo late ee tahay oo meel aad kasoo laabatay ee jirina ku dhahay aa wixii lagugu sameynaa, "It's okay baby."
That's true.
"It's okay baby" iska dheh. So marka waxaa la sameeyaa adduunkan isii aan ku siiya waaye. Jacayl waxa la dhahay ani ma aaminsanin, jacayl maba jirabo. Isii aan ku siiya waaye. Isfahan iyo respect, hala respect gareeyo, hala isxushmeeyo, hala isfahmo. That's it. Qofka isfahmaynin, isxushmeynaynin, isku kalsoonaa karin, albaabkaas ka bax, halkaas ka bax. Waa wax dhibaato ma jiraan.
Fiiri, Jaceylka lagu sheegaya dhanba halis xushmeeyo leh waa ma ogidoo adi. Ani waxaan aaminsanahay qofka oo aad ma garanaysaa, qofka aad jeceshahay ama qofka ku jecel inaad xushmaysid waaye.
Jacaylku waa Jacaylku waa Hello, waxa Jacaylku waa sexy, wallaahi waaye, wallaahi waaye.
Inaad xushmaysid waaye, ma fahante, oo aad qiimaysid weeyaan. No, aniga ma aaminsani taas inay tahay. Aniga waxaan aaminsanahay jaceylka inay tahay kalsooni, is-aaminaad, qofka inaad xushmaysid.
No.
That is waxna ma aha.
Waaye, waaye.
That is nothing, wallahi been ma sheegayo.
Kulaha xushmad.
Ma aaminsani. Xishood maahan, waxaa ka wadaa labada qof inay isxushmeeyaan aan ka wadaa. That's jaceylka dee.
Ah, haya, waayahay. Su-aalaa ku weydiina. Of course out of topic inay noqonayso ama xoogaa ay si kale noqonaysa, laakiin nin mataqaanaaye ii sheeg aad
Meel kale ila aadowsa adiga yaray yaray idhaaf yaa. Naag weyn aan ahayaa oo mataqaanaa oo bahalki ah.
Waa soo
Ana hadda ma dhiiqaysto, dhiiqa dhiiqa marabi.
Naya, dhiiqada adi ka cararaysa, anuu carara intee ku taalaa?
May, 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 adiga adiga go'aana ku gaarto waxyaalo badan inaa iska sheesheegto.
Dhegayso. Naa, sug, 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 asaas ninku heli maysida bigmiishaya waxaa ku
Nin ma rabi, nin ma rabi aniga. No, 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 aniga ma rabi nin, nin uma baahni.
Okay, xushmadda iyo mataqaanaaye, dhegeyso.
Nin dan ma kelihi. Wallahi nin inaan dan ka lahayn.
Xushmadda iyo waxay ii sheegtaa iyo mataqaanaa jaceylka waxaa dhahda waa xushmad iyo isku kalsoonaan maa dhahde?
Iyo qiimeyn waayo.
Iyo qiimeyn waaye. Qof aadan dhinaca kaleeto waxba ku haysanin, okay, jaceyl soo jaceyl mataqaanaa inkuu dhexdiina uga dhalanaya, ii sheeg.
Okay.
Iga joog su'aashaas, that's very important.
Horta dadka bini aadan aa leeyahay kore. Aan bini aadankane anima aaminsanin haddaa qofka already aad nolol rabtid inaad la qaadatid, inaad waxyaalaha qaar aad ku riixdid. Ani ahaanteyda dee qofkan waa bini aadan, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin haysto, waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, saacid loo baahan yahay oo dhan caafimaad ah, dhan psychological ah oo maskaxiyan ah, dhan walbeeto, ma garate? Marka qofka waa bini aadan waaye, nasteexa in loo nasteexeeyana wax yaruu iskaga baahan yahay, laakiin inaan ku judge gareyno amababa xaaladaha qaar hadday isbedelaan inaad dhahdid oo kaleeto waa kugu nacay ama waa kugu ma rabo, ani ma aaminsan. Waxaa aaminsanahay qofkaaga saacid, qofkaaga garab istaag, qofkaaga Ma taqaannaa, wax la qabo, ma fahante? Isbitaale isla aada, laakiin si open ah, ma fahante? Oo labadiina oo aynan, ma taqaannaa, qofka asaga uusan dareemeynin inaad ragnimadiisa amaba, ma taqaannaa, nimanka nimanka fiiri.
You too much, You too much. You are so sweet.
Maya, midaan kuu sheega, nimanka waxay leeyihiin
Si aan ku siiyo waayo noloshan maanta adiga waxyaabahan aan kuu sheeg dhan adi ahaantaada adi hadday kaa qaldanaa lahaayeen, asaga saas kuuma dhimriyeen, isbitaal kulama aadeen, waxba kuma geegeeyeen. Hello, too much, too much aa bixinaysaa, too much. Meeshiisa ha joogo ninka iskugu totoosan tahay oo dhinac walba ka dhamaystiran, ninkaas le ani jecel la jili karaa, kaas le aniga isjeclaa karnaa nina.
Aniga hadda fiiri, aniga hadda kaas kan aniga oo tomorrowna ila garab istaagi lahaa ayaa ana garab istaagaa, soo maahano? Beri aniga mirabi amba laftarkeyga qof mataqaana dhaho, oh, waxba saan, waxba kaa qaldan, saan isaan meel kale ka baxaa. Laakiin fiiri, fiiri, wallahi waa jiraan, wallahi way jiraan. Waxaa aaminsanahay still dad inay adduunkan ku joogaan oo dadnimadooda still nooshahay ayaa aaminsanahay inay jiraan.
Ma badna, abaayo, waa hal labo.
No, Ma badna, but aniga kuwaasaan hadda raadinaya anyway. Waa dee, I know it's gonna take me freaking another God knows meeqa sano, laakiin definitely like aniga waxwaaye dee qofkan haddaa saacidaysid oo aad garab istaagaysid oo aad waxaasoo dhan aniga aan u sameynayo, asaga qofkana inuu kuu sameyn karo, ma fahante?
Dhegayso, Soomaaliya oo dhanaaba jeceyl wax ka aqooninba inaa isku daala sida qalad ah meeshaan.
Aniga waa saacidi lahaa, isbitaala gelin lahaa, waxaa u qaban lahaa therapy maskaxiyan ah, si oo like genuine ah, asagana uu og yahay inaa aniga garab istaagayo.
Hadda faaraxyaalaha waxay ku qorayaan, Maasha Allah.
Ma fahantee?
Qalbi fiican. Waa beenteed. Asma qof qalbi fiican, maasha Allah, laguu soo qorooya. Haye.
Soo qoraya.
Ah, faaraxyaasha kuu soo qoraya, Asma maasha Allah qof qalbi fiican. Waxaas iskiilow ninkii wax aniga ninkii waxaystay u toosantaha ninkayga, that's it, way isku dhamaatay.
Abaayo, mida ku sheegaa.
Haye.
Wax haysta maxay tahay? Ani fiiri, listen, waa shaqaysan kartaa. Ani hadda wallahi ma aaminsan, been ku sheegay. I know sanooyin ka hor ama bilooyin ka hor ama waxyaalo ka hor waa aaminsanaa waxyaalo badan, laakiin hal midaa hadda ogaaday.
Hadda waa macaanaatay, waa soo macaanaatay hadda, you want to marry someone.
Maya, wallahi inaa soo macaanaanin, laakiin hal midaa ogaaday.
That is why aa profile-ka dhan u bedelatay.
Fiiri. Fiiri, fiiri, hal waxaan ogaaday. Waxa ogaadaa waxay tahay, haddaa qof lacag iyo wax ku raadinaysa, lacagta way soconaya. Horta ogow, lacagta maahan waxa aniga intaan soo qabsado oo aan baakad ku aruursado sariirtoosid aa gashanaysa. Lacagta way soconaya, even if xataa maanta intaasoo milyan haysto, suuqaan gelinaya, gurigaan gadaya, lacagta way sii baxda. Guriga markaa ku gato, qofkii lacagta wuu sii isticmaalaa suuqa, like literally lacagta way wareegaysaa, ma fahmaysaa? Adi meel ma kuu joogeyso, ma fahmo sidoo. Marka wax weeyaan waa inaad fahantaa horta lacagta way soconaysaa, ma fahant? Ama lacagta way wareegaysaa. Adiga oo naag ahne waa shaqaysan kartaa, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, maanta heerkaa rabtida isgaarsiin kartaa, waxbaa baran kartaa, meeshaad kasoo bixi kartaa. Taas marka laga soo tago, taas marka halkaas lasoo dhigo, adduunka hadda aan joogno waxaa yaraaday oo Soomaalida xataa laftirkooda ka yaraaday ayaan kuu sheegayaa dad quality leh, ma fahmaysaa? Dad quality leh marka ku dhahaayo ma ahan like qof oo jalbaab wato, kastuumo wadato, oo dhar wadato, surwaal xiran ma ahan, ma ka hadlayo. Amaba nin shaati iyo surwaal dhexda u dhuuqsan yahay oo socdo oo kiyaal wato oo buug gacanta ku haysta kama hadlaayo. Waxaa ka wadaa dad dadnimo ku dambeyso ayaa maxaa lahaa Soomaalida ka yaraatay, ma fahantee? Amababa fahansan qofkaneeti amababa qofkaneeti oo qofka amababa adiga aala nooshahay amababa adiga aa magaranaysa aa rabtid, like qiimaha uu agtaada uu ka leeyahay, ma fahantay? Dadkii oo dhan waxay wada noqdeen lusted relationship oo lust ah oo feeling oo markaas oo jir ahaan ah ayay wada noqotay. Dad oo genuine isku jecel amaba genuine wax iskugu sheegayo si qalbiyan ah. Aniga maanta waxaa rabaa in aanan ka cabsanayn, aanan ka xishoonaynin, aanan ka dhuumanaynin, ma fahantay? Ah, habeenka xala tegay qof aan ka dhuumanayo ma jecle, qof aan ka cabsanayo ma jecle. Qof waxaan rabaa saa aniga aan u hadlaayo oo kaleeto igu qaadanayo, sidaan waxaan rabeeto aan u sheegayo oo asaga uu ogsoon yahay, uu dhahayo, "Yes, qoftaan saan iyo saan iyo ogsoon qof ahaanteyda qofkaan ahay." Marka anigana of course waxaan rabaa qofkaas oo kale aan u ogsoonaanayo.
Guys, shaashadan gargaraaca 100 noo Gaarsiiya meesha daar rajim. Sorry abay. Shaashadan gargaraaca, guys.
Guys, shaashada gargaraaca.
My days.
Anigane au ogsoonahay qofkaas dadnimadiisa Iyo wuxa uu yahay iyo wax walbeeto inuu adduunkan ka noqon karo, inuu the best adduunyada uu wax walbeeto noloshiisa uu gaarsiin karo, ma fahante? Anigana asagana uu ii ogyahay ina anigana the best aan ahay, oo asagana i garab istaagi kareeto, anigana aan garab istaagi karo, ma fahante?
Sax.
So ani waxaa aaminsanahay lacag waa heli kartaa, waa samayn kartaa, waa shaqey kartaa. Adduunyo maanta waxaan joognaa oo lacagta aan maanta ku samayn karno, ma fahante? Oo wax walbeetaa maanta lacag ka samayn kartaa, AI lacag ka samayn kartaa, fideoyaal aa soo dhigtidaa lacag ka samayn kartaa. These days waa waxna ma ahan sida lacag loo sameeyo, laakiin muhiimadda hadda these days muhiimadda waxay iskugu biyo shubanaysaa. I know hurda ku hayso.
Muhiimadda,
Adduunyada hadda waxay iskugu biyo shubanaysaa qof ma haysataa. Adduunyada hadda saasaa laisku dhaafay, walaala, iga raali noqo. Adduunyada laakiin hadda taasaa laisku dhaafooyaa, ma ahan lacag ma haysataa, wallahi.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Anigu saasaa aaminsanahay.
Dhageys, 2026-ka haddaaba jacayl iyo qof ma haysataa iyo qof isku samrayna aad raadinaysid, baaraka Allah, garabka Ilaah ha gala, abay.
Aniga jacayl kumaba dhihin ba.
Madaxa ii gelina ku dhe, bismillah. Hadda waxaa Waxaa dhehaysay Soomaalidu waxaa ku yaraatay dadka oo aqliga leh oo ama si dheer u fakaraya ama waxsaas camal aa ku yaraadaa dhehaysay.
Ani jacayl raadinaya.
Isla dadkii waxaa rabtaa inaa ka dhex raadisid qof mataqaanaa saas intaasoo dabeecad leh oo daacado ah oo mataqaanaa isku sawirtiin. No, abaa fir, waxa kuu sheega aakhir gadoomka adduun gadoomka iska soo dhow.
Adduunka haddaa aniga haddaan ii sabrin ani sabra u baahanahay.
Kasii dambeeyo.
Listen, ani sabra u baahanahay, adna in lagu sabra u baahan tahay.
Ma dhegeystee?
Maanta Kuukuuga aa tahay in lagugu sabraa rabtaa, aniga kuukuuga aan ahay in la iigu sabraa u baahanahay.
Hay, dhegaysa, waxaa kuu sheegaa, laakiin mid waxaa xasuusnaataa, mataqaanaa, adduunkani haddadan aan ku noolnahay maalinba maalinta ka dambaysa inuu dhinaca xun sii aado maahan, dhinac wanaagsan wax aadoy ma aragtaadi waa maya. Saasuu adduunka gabagabo ku sii yahabo. Waa sugay, waa sugay le, waa sugay.
Feel You want somebody you, but waxa at the same time aa u baahan tahay, you want somebody acknowledge oo aaminsan adduunyada inay sii xumaanayso. You see, adduunyada waa aaminsanta, waa ogta inay adduunyada sii xumaanayso, dadka quality leh ee eber noqonayaan, dadkii oo dhan inay wada qurqurux badan yihiin, laakiin wax ku dhex jiraa wada gasaxyo ay wada yihiin.
Waa qurux badan yahay, waa
So marka midaan kuu sheegay, aniga marka waxaan doortay jidka kaleeto oo ah quality over quantity. Wax jiniyo wada tiro badan oo wada qurqurux badan waxna ma tirayaan, ma fahantee?
Haa?
Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay adduunyadani intaa nooshahay waa very limited, waqti yaraa nooshahay, and I believe inaa farxad ku noolaatid oo waxaad ku qanacsan tahay ama qofka ku qanacsan tahay ala noolaatid.
Hadda adiga goormee rabtaa
Waa waaye waa qasab weeyaan, ma fahantay?
Goormee rabtaa inaad guursatid?
Dee aniga waxaan aniga aan dhihi kara maba ahanba waqti hebel aan guursan.
May, laakiin sa hadda haddaa heli lahayd qofkaas aa ku riyoonayso kaleeto yaa guursa lahayd?
Why not?
Marka ani haya xabeejinina.
No, no question. Why not? Why not?
6 bilood ka hor aa ku dhahay, sanad ka hor profilekaaga saa kusoo geli jirta TikTok aa ku dhahay nimanka eber ka dhigi jirtay. Hadda markaa guur diyaar usoo noqotaa isbedel.
Aniga still
Madaxa ii geli, bismillah, ani dadka isbedelinaya.
No, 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 stop it, stop it, stop it, stop it.
Madaxa ii gelina naaga oo calafdoon ahaa mataqaanaaye ii sheeg.
Inaa lillahi, adiga hadda fiir dhan kale ii jiidaysaa bigmiisha caadi ah. Big me, take me, kaala i qaado, kaala i guursa iga dhigaysaa, ayaa iga dhaaf yaa big me nimada iga jooji. Big me aniga mihi.
Waa isbedeshay, waa isbedeshay.
Listen, aniga isma bedelin.
Waa isbedeshay.
Waxaan ku dhahay dadka waxaasaa ka harayaan ku dhahay. Dadka waxaa ka haray, dadka ku sheego, fiiri. Aniga hadda aniga nafsiyan de aniga hadda fiiri, wax aniga maanta i farxad gelinayo oo adduunyadan maanta jirto, lacag way farxad gelinaya, of course, lacag xalaal oo mataqaanaa wanaagsan oo aniga aan ku qanacsana way farxad gelinaya.
Mobilkayga mobile
Laakiin I don't know, I don't know, like I don't know, adduunkani hadda maba aqaanba wax i farxad gelinayso. Wax i farxad dad ima farxad geliyaan, like wax i farxad gelinayoba adduunkani oo maanta yaalo oo aan dhihi karo "Oh my God" maba jirto, wallahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Ma fahantay?
Why?
Because I am in that stage mentally. Stagekaasa taaganah, yes, akoonkayga waa eber, but maskaxiyan waxaa taaganah wax i farxad gelinayo maleh. Maxay farxad gelinaya mataqaanaa? Geedaha hoostiisa inaan fariisto. Let me tell you something, waxa i farxad geliyan ku sheegaa geedaha hoostiisa inaan fariisto ayadoo subax ay tahay. Qofka aan hadda aan ku sheegoyaba amababa mustaqbalka, who knows, waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inaan ishelna ninkaas.
Iyo sheekada geedaha hoostooda inaa fadhiisatid, haya.
Inaan fariisto, shimbiraha inaan la sheekaysto, biyaha yaryaroo, waxyaalaha yaryaroo mataqaanaa Ilaahay waxyaalaha uu abuuray amababa Ma garanaysaa, xayawaanada yaryar oo mataqaanaa yaryariiska ah oo yaryar oo jidka meelaha socdaan inaan fiirsado, biyaha inaan iska fiirsado, geedaha inaan iska fiirsado, waxyaalahaas ay farxad geliyo oo wallaahida, wallahi aan ku uqsimu billah, guri dhaldhalaalaya ima farxad geliyo. I don't feel like, "Oh my God, gurigaana quruxda badan soo dhex gal." Ima waxa i dhex farxad geliso natureka ayaa i farxad geliyo. Ani anything nature ah oo qurux badan, geedo, meelo yaryar oo cagaar ah, waxyaalahaas baan waxaan ku dareemaa deganaan, qabow, jacayl, inaan u dhowahay nolosha iyo adduunyada iyo Ilaahayba. Waxyaalahaasaan ku dareemaa oo wallaahi ah. Kuma dareemo bling bling amababa skyscrapers amababa geedaha waxaan saaranahay dabaqa ugu sareeya adduunyada iyo oo hadda uqsuma bilaahi ah, deeply waxyaalahaas ima farxad geliyaan. Waxa i farxad geliso waxyaalaha degan, anything oo qaboobahoo jawi.
Maya,
So marka aniga waxa i farxad gelinayo ina qofki inuu farxad gelinayo ma ahan, like qofa isla sheekeysan kartiin, you have same in common. Aniga hadda, aniga maybe nimankaa garaaci jiray, remember, nimankaa wax ka sheegi jiray, and I still do, and I still have that thoughts and that mentality waan haystaa, but still waxaad rabtaa qof kula aaminsan waxaan aan sheegayo, because aniga nin walba waxna kama sheego, ma garatay? Ninkan hadda aan sheegayo, aan kuu sheegayo, aan ag fadhiisan doono, definitely nimankaasoo kale ma noqonayo, ma fahantee? Amababa sida aan dhaqamada aan ka sheegi jiray nimanka oo kaleeto, definitely inuu yeeshto ma rabo, mana ku qanacsani inuu yeelanayo. Hadduu yeeshtana dee ma garanaysaa, dee that is where everything is gonna end, ma fahante? Laakiin waa qof dee, ma garanaysaa, enjoy gareeyo nolosha amababa dhankeeda quruxda badan oosan.
Yaa maasha Allah.
I don't know. Maybe ma aqaani maxay muqos doofaar dheh naya idhaafa ku dhehe.
Fiiri, sheeko ku haya. Maasha Allah, waa nafistay intaan nafisi karti, waa nafista kowdhe. Maxaa la dhahaye hadda adi lacag iyo guri shidan oo dabaqa aa leedahay iyo waxaas ma ku farxad gelinaya miya?
Wallahi maya.
Geeda geedaha iyo waxaas iyo laakiin dhirta iyo biyaha meelaha shimbiraha codkooda iyo waxaas oo ku farxeen laakiin.
Yes.
Okay, waxaa ku riyootid ma jiraan aa isdhehaysid waxaas hadaa heli lahayd camal?
Waxaa kuryada ku sheegaa. Let's say Soomaaliya nabad noqotee, okay?
Haye.
Waxaa la iskaga gooshayaa Soomaaliya, Muqdisho ilaa iyo meesha oo wax laga keena, maxaa la dhahaa cuntada magacay qabtaa?
Afgooye, Afgooye.
Afgooye, haa. Afgooye dhul weyn intaan ka gato, meelna guri uu ii yahay, meelna beer ay ii tahay. Ma taqaannaa, ma garanaysaa, meesha ceel ka qoto, koronto uma baahni, solar energy baan saaranayaa, jawi degan adi ma fahante, jawi degan, solar energy baan saaranayaa, koronto uma baahni, biyaha ceelkaa sheegaysid ba anigaa qodanayo, anigaa nadiifsanayo, beer baan haystaa, waxaan haystaa arigii, waxaan haystaa dooradii, waxaan haystaa meel dhan oo ii xiran.